Badan ku celcelisay maadaama hogaamiyaha hadda ee mucaaradka aad tahay in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro aysan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adina?
Madaxweyneyadan Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahayo. Kulankan ka dambeeyay shaashada buuq iyo weliba gacan sheeko kusuubiyaasan ma aragaasana mise tiita timlaysan dara.
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilashaan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiisa waa dhimeen, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waay. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada in taasi midda maxaan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii maahin, xeer ilaalin maahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacan qaad kale. Hadday gacan qaad iyo gacan qaad dhacaan, xildhibaanuna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jiraba? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacan qaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaasay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldanyay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaya? Labadan su'aal waa ka baxnay. Bal ii kaas.